Xaaladda Istaahil waxa waaye, Istaahil waa xirantahay, walaalayaal. Waxa waaye kiis weyna hadda waxa waaye oo looga shakisan yahay. Welina wax hadda oo baarista waa socotaa oo cunugiya la baaraa, sababtaas waxna waa idiin sheegi doonaa. Laakiin suuq waxaa lasoo geliyey dad Soomaaliya iska oo shacab intay waxeen booliska waa la imaaday, gabadha waa la waday. Waxaas waa sheeka Soomaali. Yurub wax badanaa joognaa, boolisaas kuma shaqeeyo. Immigrationada iyo dadka oo sharciga aan lahayn sida Style oo kale oo kaamuun ku jiro, socialka u shaqeeyo, saas uma shaqeeyaan. Waxaas wax ka jira ma laha. Waxa waaye gabadhan waxaa boolisku u wacay kuwa kaamka joogo oo arkay cunugan iyo gabadhan hadalka ay ku dhacday. Meeshana Soomaali waa ka shaqeysaa oo mataqaanaa oo macnaha meeshaas qasab waay Soomaali turjubaanina joogo, waa loo turjubaanay. Waxa waaye ayaga waceen. Marka waxa waaye boolisku wuxuu ku imaadaa qof la yaqaano, ama xafiis ha noqdo ama meelahan kaamkoo kale ama meel la yaqaano. Horta boolis saasuu ku imaadaa oo warbixin saas ku qof muwaadin caadina hadduu shaqsiin asaga dhib soo gaarin, waxa waaye waa waxa waaye mataqaanaa waa loo imaadaa. Laakiin qof asoo meel iska fadhi telefoon diraa boolis Style saan dhahda u tag, waa iska sheeg Soomaali, waxa iska sheeg Soomaali waaye. Yurub saas kuma shaqeyso, boolis saas kuma shaqeeyo. Hadda waxaan faanaa marka gabadhan, walaalayaal, gabadhan kiiska hadda lagu shalay lagu waday hadda ku xiran tahay waxa waaye cunug yar waaye, micnaha cunug oo yariisa oo aan qaangaarin oo ilmo ah oo waxay dhahday xubintiisa taranka waxa waaye saan waaye, saan waaye. Micnaha waxa waaye waa number one dembi weyn waaye. Waxa waaye ganaax iyo xabsi banaan hata qof ku dhacayo intaas uu dhahay keliya. Taas qodob waaye. Kan kale waxa waaye cunugaas hadda waa la wareysanaa. Waxaa wareysanayo dad ku takhasusay oo khubro ee si badan waa soo wadaa. Gabadhan jufadeeda hoosta waa idin sheegi doonaa. Dad badan oo caan isku jufiyiin Istaahil waa idin sheegi doonaa. Waxa waaye Istaahil cunuga waa la wareysanaa. Waxaa wareysanayo dad ku takhasusay, jaamacad uga soo baxay. Cunug sida warka loogu keeno, cunuga hadduu afkiisa uu ka soo baxo inta hadda la wareysanayo, taqaana uu dhaho waxbaan dhex maray, Istaahil waa ku daysay, waxba ma soo baxaysa. Macnaha xabsi maxkamadda maaragta ay ku sugaysaa mataqaana xukunka waxayna qaadanaysaa dhowr bilood qaadanaysa. Wax hadda hore maxkamadda loo saaro Yurub saas kuma shaqayso, laakiin ma soo baxaysa. Macnaha hadday 5 bil noqoto, hadday 8 bil noqoto, intay maxkamadda sugayso xabsiga ku sugaysa, Istaahil ma soo baxayso. Waa confirm 100% waay. Haddii cunuga afkiisa ka soo baxo waxbaana dhex maray, Istaahil waa ku daysa. Hadduu cunuga dhahana waxna dhex mara male oo gabadhaan gabar macnaha walaasha iga weyn ama gabar hooyadii oo kale aan u arkaa, hadduu dhaho cunuga oo mataqaana waxba uu sheegin cunuga, waxa waaye Style waa lasoo daynaa adiga maalmo kadib. Waxa waaye banaanay maxkamadda ku sugaysaa oo waxa waaye ganaax waxa ku dhacaya cunug yaroo ilmo eh. Sidee adoo live ku jiro ummad ku daawanaysa, qof weyna, sidee ereygaas u dhihi kartaa? Macnaa xubintii sare ku sheegi kartaa? Macnaa waxa waaye dembi waa. Yurub waxay ka mid tahay ilmaha waxaas kama hadli kartid, xubintana iyo galma galme iyo kama hadli kartid. Style waa ka hadashay cunugayba u aragtay ee kaamirada ku qabatay, waana dembi weyn waay. Wallahi billahi inaa bidin sheegin, laakiin xab banaanay ku sugaysaa xukunkaas. Haddii laakiin cunuga uu sheego inay wax dhex mareenna, ma soo baxaysa, Style waa ku daysa. Taas waa fahanteen walaalayaal. Yurub waxay leedahay jaajuusinay leedahay, booliska u shaqeeyaan, waxay u shaqeeyaan. Hadda kor barnaamijka Facebook aad looga daawaday u sameeyey 2020-kii, Soomaali badan ay ka faa'iideen. Waxa waaye waddan kasta wuxuu leeyahay oo Soomaaliya ku badan tahay jaajuusin oo adaa aad arkaynin. Marka adiga immigration interview lagu qabto ama social ama boolis, waxa waaye turjumaanka markuu imaado, turjumaankaas waa turjumaan caadi lasoo kareeyey waay oo saacadahaas uu turjumaanaya lacag qaadanaya waay. Ninaag wuxuu yahay Yurub oo dhan macnaha. Laakiin qof kalaa jiro oo meeshaas adiga aad socialka ama immigrationka ama booliska kugu wareysanayo, qofaa gadaal fadhiyo, adi ma arkaysid. Waxa waye meesha muraayad oo umalaysaa, meel muraayada arkaysaa, laakiin gadaal asaga ku arkaa, qofkaas waa ku arkaa. Waxa waaye waxa dhan u dhegeysana Soomaali waay. Turjumaankaas iyo adiga hadalkiina inuu isdhaafayo fiirina macnaha kaas waay. Booliska iyo immigrationka iyo socialkana ninkay qofkay rumaysanayaan waa qofka ayaga u shaqeeyo jaajuuska ah oo gadaal ku jiro waay, kaasay rumaysanayaan. Turjumaankan hadalka waa laga qoraa, laakiin lama rumaysanayo. Soomaalida la rabaa nin Yurub wax badan jooga, Shariifa ila hadlooyo. Horta saasay u shaqaysaa Yurub. Qof lagu xadgudbaayo iyo qof sharaftiisa meel looga dhacayna ma jirto. Qof kastana xaqiisa iyo xuquuqiisa Yurub uu leeyahay, macnaha qof kastoo dembi lagu soo ogo. Taas waa fahanteen. Isaga horta labadaas arrin hadda ku jirtaa waxa waaye waxaan ugu daran cunuga hadduu sheego inay wax dhex mareen, Style waa ku daysa. Waxaan cunuga wareysana waa idin sheegay qof very professional oo waxaan ku takhasusay ilmaha warka looga keeno. Taas waa fahanteen. Cunuga hal mar maaha, cunuga maalmaha la wacaa, tartiib tartiib cunuga loola hadlaa. Adiga shar maanta maaha, maanta jimco maaha, ma dhowo, Isniin iyo Talaadii cunug waa la wareysanaa. Taas waa fahanteen. Horta Style waxa waaye faatixada umar miskiinta waa iska hadashaa, gabadh dhib badan ma ahan. Waxaan waxa waaye dhaqankeeda saas iska ah. Gabadha qof walba Ilaahay si uu abuuray abuurista qofkan horta waxa waaye laguma caayo, laguma aflagaadeeyo. Horta gabadha caayada aflagaadada laga dhaafo. Hadda kor waa sheegay gabadha caayada aflagaadada, gabadhan garoobe iyo naago waaweyn gabadhan ka maseersan oo sida u hadlaysa, inkastoo hadaladeeda uu qalad uu yahay, sida u hadlaysa waxyaalaha qaarkood mamnuuc waaye. Marka xataa taa markay baaraan, fiiri qofka markuu qabiilkeeda waa soo jufadeeda. Walaalayaal, Yurub markaa soo gasho, magacaaga iyo dhalashadaada afar lambar, security lambar aa jiro oo afar lambar eh oo mataqaanaa lambara iyo waxa waaye xaraf waay. Waxa waaye si qofka Maalinta soo gashay iyo waddanka weliga intaa joogaysa dhalasho qaada ma qaadan, Yurub oo dhan saasaa lagu hayaa. Marka Soomaalida badanaa ma fahansano. Waxa waaye mataqaanaa, horta waxa waaye dadkan sharciga lahan sida Style oo kalene todoba lambar ay leeyihiin. Macnaha meesha qofka marka sharciga la siiyo ama dhalashada soo afar lambar uu leeyahay markino ama qof waddan ku dhashay, Style afar lambar lama lahane, waxay leedahay maadaama ay sharci lahayn waxay leedahay todoba lambar ay leedahay, lix lambar, todoba lambar aan umaleynaa ay leedahay, macnaha oo lagu garto macnaha maalintay Jarmalka soo gashay wax alla waxay dagaal hadda kaama ku gashay iyo dukaamadii wax ka samaysay iyo waxeedoo dhan macnaha meesha ku jira waa la ogyahay. Hadda booliisku wax walba waa la hayaa. Marka horta saasoo Yurub u shaqaysaa, saasuu u shaqeeyaa. Style, walaalayaal, waa gabar Hawiya oo Abgaal Daa'uud Isaaq Daa'uud, waxa waaye mataqaanaa Cali Muuse waaye. Waxay isku jufan yihiin Ubos, Deeq Jesow iyo Oday Rukub, intaas isku jufo waaye mataqaanaa Style. Isa horta gabar noocaas waaye mataqaanaa oo intaas ay soo sheegay ay isku jufan yihiin. Style waxa waaye in hataa waxa waaye loo diro waaye mataqaanaa aad loo tababaro macnaha oo hadallada lagu hadlay, hadallada kale macnaha qof intaas kun ku daawanayso inaa hadallada qaarkood ay ku hadlayso waa aragteen aad aad u afxun tahay oo hadallo aad u foolxun badan ay ku hadashaa. Taas sax waaye oo qof walba waa arkay oo dad badan hataa waxa waaye waa ka wasuusaan hadallada ay ku hadlaysa iyo dad badan hataa waxa waaye hataa markay kasoo hormaata hataa hadallada iyo muuqaalka dad badan hataa nacay hataa, wallahi bilaa tala. Taas sax waaye, laakiin ogaada qofkan bini aadan waaye. Waxaa laga yaabaa inaysan waxaan fahmaynin, waxaa laga
Okay, Istahil ugu dambeyntii waa la xiray. Istahil ugu dambeyntii waa la xiray. Istahil kiiskeeda waa serious. Waxaa leeyahay gurigeedii ama kaamkay ku jirtay kaamarooyin ku xiran baa la baarayaa, oo waxaa laga shakisan yahay iyadii ilmihii yaraa inay wax dhex maraan. Daahir oo dhahayo cunug yaraay bay wax xun ku sameynaysayna waa arkaya, laakiin Daahir Calasow waa iska fuustadiisii. Si kastoo ay tahaybo, gabadhaas kiis weyn oo runtii khatar ah ama khatartiisa wato ay maanta waa kula jirtaa. Ilaahay subxaana wa tacaala gaalada kasoo fardaamiyo, laakiin way qurux badan tahay in edeb la lahaadaa, in micnaha waanli aan la isku ridin oo wax kasta dhahdo waa iska sameynaya camal, wax kastaan sameynayaa, hadal kastaan sameynayaa, live baan soo geliyaa, waa isqaawinayaa, qabiilada caanaya, gurigeygii iyo xubintii taranka ka sheekeynaya, ninka micnaha adigu ku qabay baan ka sheekeynaya. Haddii arrintaa ay noqoto, waxbaa ugu dambeyn hallaabayo. Istaahil tan cashar bay u noqon doontaa. Gabdha Soomaaliya oo ka hadlayaan dhahayaan waan dacweynay oo isku reer baa nahay, reerkii baa ceebaysay, wixii dhan waa arkayay. So marka bal xabsiga hadduu xal yahay waa meesha, laakiin in intii la qabtaa dhowr san la iska xiraa, la iska ganaaxaa oo waxaa weye nolosheeda xabsiga ku dhamaystaa, taa wax runtii aan aad u foolxun waayo oo aan wanaagsaneyn. Gabadhaa Soomaaliyeed ba inuu Ilaahay subxaana watacaala soo badbaadiyo aan faxtaa soo marno. Intaas sax beel muuqaalka uga baxaya. Intaa muuqaalkan muuqaal lamid ah ama muuqaalkan muuqaalka xig kulmayno, anigoo Masreya ah waxaa idinka tegaya saaxiibayaal, sidaa iyo amaana Allah.